Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonaa wadahadalladii Itoobiya iyo Soomaaliya uga socday dalka Turkiga oo si buuxda u burburay kuna dhammaaday fashil iyo rajo la'aan, kadib markii Itoobiya si cad u diiday inay ka laabatay heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland. Haddaba arrimahaasi iyo socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo qaybo ka mid ah gobollada bariga dalka ayaanu waxa aanu wax ka weydiinonu ka waraysanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, waana ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo asxaabteena kaleba. Waanan isku dayi doonaa wixii imika aad hayso su'aalo inaan ka jawaabo insha Allah biidnillah.
Ibraahim Caydiidow, shirkii Ankara waxaa la moodaa inaad natiijada uu ku dhammaanayo shirkaasi aad si ogeyd marka la eego warbixinahaagii hore iyo wararkaagii hore qaabkaad u sharaxaysay. Maxaad nooga sheegi kartaa waxaa laga wada hadlay iyo sida ay wax ku dhammaadeenba?
Cabdishakuurow, shirka dee inuu dhacayo wayna ogeyn, laakiin waxaa ka soo baxaya dee qeyb bay ahaayeen oo Ilaahay baa ogaa. Laakiin qofka la socda xaaladda step by step uu la socda, xogo badanna helaya, wuu cabiri karaa waxaa soo socda. Oo horaa loo yidhi, ninka waxa jooga aan garani waxa soo socdana ma garto. Inta badan waxay isku ma garanaysaa reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ee aynu ognahay xaaladdeedu waxay ku jiraan been bay iyo brobagando iyo faan iyo waxaana xitaa awoodinay sheegtaan bay mar walba ku jiraan. Dadkeennan reer Somalilandna iyagoo iyagu dowladnimadii runta ahayd halkooda joogto iyo ammaankii iyo dimuqraadiyaddii iyo wixiiba haysto la majeeranayo oo waxaa lagu dilayaaba intaa tahay, ayay haddana nin cidlo jooga hadalkiisa dhegeysanayaan. Marka mararka aan la yaabayso toronso talow maxaa dadkan ka siiya. Waxa kale oo aan la yaabay oo aan arkaa mar walba namo yar yaroo bejis haysta oo been cad sheegaya oo Somaliland u dhashay oo dadka khalkhalinaya oo qoraalka ama communiquega soo baxa ama Twitterka xitaa soo baxa turjumaadiisii ku darsanaya laba shay oo kale oo aan wixii la yidhi ama meesha ku qoraan ahayn. Dadkeennu kuwaa way yaqaanaan, kama ilbaxaan. Waxay ku odhanayaan hebel baa waxaa qoray. 100 goor baad ugu celcelisay, hebel maaha innaga, cid kale uu shaqaynaya, dee wuu inaga dhashay, inaad wax ka barataa wanaagsan. Yani ma baranayaan. Dee waana ayaan daro ayaan odhan karaa. Qof maskax lahoo soo jeedo, ma garanaysa, maalin walbaad wax sheegayso, dee in wixii hore aad u sheegtay wax ku qaato iyo wixii uu ka arkay ayaa loo baahan yahay. Marka waan iska garanaya inaan arrinta ay wadaan, ma garanaysaa, aanay dee soconaynin. Markii hore waxay ku bilaabeen sheekada baddeeni baa la dhacayaa, Etoobiyaan la dagaalanoy. Waad ogeedo niman filimkaa matalaya bay ahaayeen dadka dee aan waxba ogeyn qaldi karaya, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inay dalkoodii gumaysi geliyeen oo xaalad gumaysi maanta uu ku jiro. Dowladdii hore sidan warka ku hayo ee Farmaajo inagoo soo taagan bay afar dekedood bixisay. Sababta ay u bixinaysana Somaliland awoodeed bay ahayd in Somaliland wax la yeelo oo Itoobiya loo soo kaxaysto oo lagu karbaasho ayay wadeen. Istaraatiijiyadda la doonaya ee adduunka oo dham doonayaana maaha Soomaaliya, waa Somaliland intan ay leedahay golof Cadan iyo intan aynu weeyaan inta la doonaya. Dhulkan kale maaha dhul istaraatiiji oo la rababa. Marka waxay ka dagaalamayeen, innagay nagula dagaalamayeen kaa hore Farmaajo. Kuwan maantana waa kuwa baryootamaya, annagaa wax walba idin siinayne, heshiiska Somaliland ka noqda. Marka badiid iyo dhuldiid maahee, waxa weeyaan de waa xasad iyo dadkeena iyo dalkeena ka horumaray kooda ee aynu leenahay bay doonayaan, ay inoo quuri laayihin oo ay doonayaan inay nagu dul maamulaan. Mana dhacayso oo dal ninkii haysta ayuun baa le. Dowladdeenu dhaqdhaqaaq iyo fudayd iyo midna laguma arag, laakiin iyagu dee gidaarkay madaxa la dhaceen oo meel walba way mareen. Inta meelood mareen waynu garanayna. Masar baana difaacaysa, Turkigaana difaacaya, Qatar isku qaad, meel walba isku qaad. Wuxuu gaadhay Xasan Sheekh ilaa inuu Talyaaniga la hadlo, waynu maqlaynay uu lahaa kaale nagumaysto beerihiina kusoo noqda, siduu beera u hayo. Kuwaanu lahayn baanu ka nimay qaateen oo dhaceen hawiye, maxaa qaar Talyaani dhigay. Marka Turkigan imika oo kale dee waa ajanabi oo dowladda ajanabi ah. Tusaale ahaan waxay ku wareejiyeen dekedii, waxay ku wareejiyeen madaarkii, waxay ku leeyahay Xamar saldhig military.
Waxaa iminka la siiyey resourcekii badda oo shidaal iyo macaadin iyo kalluunba leh. Yacni waxa ku kalifeynaa intaa ileeg waxa weeyaan dee waa laxajecel aanay ka hayn dalka, oo dee way u gacan geliyeen, shisheeye u gacan geliyeen. Marka dadkiina waxaa looga dhigayaa in Etoobiya shisheeye tahay, Turkiguna sokeeye yahay. Mana aha caynkaasi, waa dowlad shisheeye oo dana kale dalkan. Marka iminkana xogtaan hayo, markii ay la baryeen ay dhahdeen annagaa dekadii ku siinay wax walba, waxay Etoobiya ku tiri: "War horta waxaana siinaysaa ha jooge, tan horeynu saxiixeedii haysano, ileen dowlad qurun baa tiniyo dal qure, tasdiiqa oo iyada qaata, socodsiiya heshiiskaygii hore Farmaajo." Waxay yidhahdeen: "Kan yeeli mayne, annagaa mid cusub ku siinayna." Dee caqligii wuu siin waaye. Waxay dhahdeen nimanka dowladdii hore waxay saxiixday documentskeena hayna aqbali waaye diidani, ku ayagu ay leeyihiin dee macna ma samaynayo, oo dad la aamini karaba maaha, waa dad ma garanaysaa in waliba wuxuu doono dee iska oranayo. Markaa saasaa lagu kala kacay arrinta MAU-ga reer Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxiixdeenna. Mid waxa weeyaan aan cidina hor joogsan karin, Turki iyo Cali toona, laakiin dowladdu inay la shirto dee shirarka diblomaasiyadda ah lagu baaqay inay qaadato dee xaq bay u leedahay oo inaga uma controli karno. Laakiin arrinteennan waa mid labada dalba ay ka gaadheen, ma garanaysaa, dantooda u arkaan oo cid ka hor joogsan kartaa iyagoo isbedela mooyaane aanay jirin, because baddeenana cidima qaadan karto oo meel kale lama geyn karo, halkan unbay taallaa. Halka ka haystee maamula ayuun baa wax laga weydiinaya. Ka u baahanina waa Etoobiya. Maraykan baa ugu xoog weyn adduunko, saaxiib la Etoobiya oo dhaqaalo badan ku bixiyo, wuu isku dayay inuu joojiyo oo uu u taag waayo. Halkaasi kuu taag waayena cid kale nama joojin karta baan leeyahay. Waanu dhammaanayaa wixii aan sheegaynana dee waa kuwaa soo baxay. Ballankan dambe dib loo ballamayna waa meel kaga kac un baan odhan karaa. Ee waxaa la diidan yahay in la yidhaahdo maxay dee arrintii waa lagu kala kacay baa la diidan yahay, waa meel kaga kac baa la yidhahdaa. Markii imika uu hadlayey qoraalku soo qoray waad arkaysay ninka la yidhaha Fiqi oo wasiirka khaarijiga u qaabilsan, dee afkii ciyaal suuqu ka hadlay iyo dumarkii ku hadli jireen ku qabsan ku qadimayside wax noocaas u soo qoray. Maalintii hore san lagu kala kacayna Xasan Sheekh baa ka daba hadlay oo yidhi annagu maanaan dalbanay, ayagaana dalbaday, isagoo ka been sheegaya. Marka dad majuura maaha, waa dadkaa dee magaranaysaa aan ciyaal suuqa moodo iyo dalkii ay dee ku magacaabeen dayacay ee maanta gacan gumaysi hoos geliyey ee badihiisii iyo resourcekiisii cid kale u gacan geliyey.
Ibraahimna, waxaa la sheegayaa in haddana ay xagga Masar u yaaceen mas-uuliyiintii ka socday maamulka Muqdisho, kuwaasi oo leh Masar ayaa na daafacaysa. Maxay ka soo kordhin karaan xagga Masar ayay kula tahay?
Waan arkayay iyagoo Masar le maxay tahay Masar baana difaacaysa. Masar hadday difaacayso, dagaal wax ku bixinayso, cid difaacayso, biyaheedii lagu sii daayey dhaamka Etoobiya ay diyaaradaha usoo iibsatay ee hanjabaysay ee saldhigga military ka samaysatay Suudaan ayay tallaabo ka qaadi lahayd. Waynu ogey inaanay tallaabo ka qaadin. Roodhida Maraykan baa siiya oo waa dal ballaaran oo fara badan oo ku Afrika ugu badan ka mid ah, maxay leeyihiin, gacantana lagu hayo, cuntada la siiyo. Asxaabtoodu waxa weeyaan imika Imaaraadkan oo dalkeenna maalgashaday iyo qolada reer galbeedka ah. Qoladan Turkiga iyo Qatar iyo way iska soo horjeedaan siyaasiyan. Waxaa imika ay sheegeen oo aynu ogeyn in Afrikaankii ilaalinayay Xasan Sheekh dowladdiisa ee dalalka Afrikaanka ah inay ka baxayaan dalka dabeeqada sanadkan, oo lacagtii la bixin jiray dowladdii bixin jiray ay joojiyeen, ilaa haddana cid bixinaysaa tu dambe aanay jirin. 4000 oo masaariya baa la keenaya baa la yidhi oo ilaaliya xarunta Villa Soomaaliya iyo eriyada madaxweynuhu joogo. Kuwaasna ilaa imika afkun baa laga leeyay, cid bixinaysa lacagtooda lama sheegin, ayaguna awood male ay ku bixiyaan. Dhibaatada ku furan Masarna waynu ognahay, dhinacan Qasaa kaga furan oo dagaal ka socdaan, dhinacan Libiya kaga furan oo dagaal ka socdaan, dhinacan kale Suudaan iyadii baa ku jirta xaaladda aynu ognahay. Marka waa xuuqin lanagu xuuqinayo innaga ee wax macno leh iyada lafteedu maaha. Xuuqintana waxaan leeyahay reer Somaliland, war ka ilbaxoo ninkaa liitaa inuu ku news ku sameeyo, inuu ku xuuqiyo, inuu ku hanjabo, inaad ka ilbaxdaan baa wanaagsan, because ninkaa liita inuu adiga aad wax u sheegta mooye inuu adiga wax kuu sheego ma aha.
Ibraahimow, maxaa kaaga baxay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku marayey qaybo ka mid ah gobollada bariga, gaar ahaan Saaxil iyo Togdheer?
Cabdishakuurow, safarkii madaxweynaha waxa uu dee maray laba gobol oo weliba mid imika caasimaddu dee uu joogo Togdheero kale. Labada gobolba si weyn baa loogu soo dhaweeyey oo beentii ay isu sheegayeen reer Waddani Fashilisay reer Waddani waa wakiilka u fadhiya cadowga Somaliland ee faqashta iyo kuwan Soomaalida kale nala colkeed ee badaheena inagu haysatee inaga lulata. Waa nimanka wakiilka u warka siiya. Wararkay siinaya waxay ahayd in madaxweynaheenu aanu cidna haysan oo halkaa uu ku xidhan yahay oo uu yahay nin aan cidba taageersanin bay dee u sheegeen. Marka ayagii kuwii ay u sheegeen iyo ayagiiba runtii waxaa ku dhacay khalkhal, waanay u qaadan waayeen. Beenta markaad isu sheegto, har iyo habeen been sheegtana, dee beentii baad aaminaysa adigu aad isu sheegtayoo runtu markay hadhow ka hor timaado dee waxaad noqonaysaa wax dee ma garanaysaa dawaqsan oo kale. Mar walba been bay ku nool yihiin xisbigaa dhan iyo dadkiisu, been bay ku nool yihiin, khiyaal, khiyaal, khiyaalkuna uu ka hor imanaya. Isbeddelka waa la nacay, kan kale waxaasay shubaan ku celceliyaan, waxaasna dee waxba soo kordhin maayaane. Xaqiiqdu waa xaqiiqdii. Iminka gobolka Saaxil oo kale niman badanoo dee kuraas ka waayey, xilal ka waayey dowladdan, oo qaar laba goor ku noqdeen ayaa Waddani ku biiray. Dee reer Saaxil way yaqaanaan oo taariikhdooda way hayaan oo way ogyihin inay ma garanaysaa aanay dan Saaxil iyo dan reerkooda midna wadine, niman dee kursigun waayey oo cadhaysan ay yihiin oo ma garanaysaa aan ka fikirayn wixii danta guud ahaa iyo dalku halkuu maraya iyo cidda u dana nin sheegi karaa ama ka fikraya maaha. Waa maxaad cuntaa iyo maxaad maanta xil u heli weyday ku fikri maayaan, soran maayaan xilkaad maanta shalay baad haysay, maantana in adeerkaaba hayo oo isku deegaantiin nin qura odhan karaya ma jira ee tiisunba ma muuqata. Marka maca kuwii ku biiray reer Saaxil ahaa ayay dee fashilanta inaanay wixii ay shakhsiyaad meesha ku biireen ay yihiin aanay reer Saaxil ahayn. Dhinaca kale, markii ay ka seexan kari waayeen soo dhoweyntii madaxweynaha, Xirsi iyo ina Khaliif waxay sameeyeen sheeke aad iyo aad dee u cajiiba oo aad ka muuqato cadaawad iyo doqoniimo iyo caqli xumo. Waxay sameeyeen Faysal Cabdi Bootaan oo aynu ognahay inuu maxbuus yahay ayay ka soo duubeen kiliib yar ayagoo isleh Habar Jecle ka horkeena madaxweynaha. Waxay u qaybiyeen kuwii ayaga taageersanaa, bakeyle iyo kuwa yaryar ayaga taageersanaa social media ku jira ayay u qaybiyeen, iyagoo sawirkii madaxweynaha iyo Faysal Cabdi Bootaan kiliibkii laga soo duubay iskarab dhigaya. Waa arrin markaa aynu horena u aragnay oo dee maaha mid ugub. Shirkii Xirsi isagoo lugta ka xidhan oo Ingiriiska jooga uu ku qabtay Burco ee uu lahaa Habar Jeclaa shiraysaa, waynu ogeynay nimanka odayaashii dee uu ka dambeeya shirkay qabteen ee suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali uu fashiliyey. Waxaynu ogeen in maxaabiistii linaga xidhnayd laga soo hadashiiyey oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay. Kuwa ka soo hadashiinayna Xirsi iyo ina Khaliif oo midna xaggaa joogo midna xaggan joogo ayay ahaayeen. Maantana sawirkan uu soo qaaday waa kii mid la mida uun. Marka waxaan odhan karaa waa cadow inala jooga. Waxaan leeyahay qolooyinka la leeyahay sawirka ha lagu kiciyo Habar Jeclana, waxaan leeyahay kuwa u xidhan yahay waa kuwa sawirada ka soo qaadaya Xirsigana ka mid yahay xisbiga Waddani. Waa shaki ma leh, ayagiyo kuwii lala dagaalamayay maanta maxaabiista haystiyo kuwa halka jooga wallaahi waa isku mid, waanay wada xidhiidhaan habeen iyo maalin, waana isku ujeedo, dagaalkaana way wada ku wada jireen, maantana waa kuwiina isku xidhan yihiin. Marka waxaan leeyahay wax ku qaata nimanka ka xishoon waayey maxaabiista ee siyaasadda ka dhex baaraya ee shalayna shirkii Burco ka hadashiinayey maalintii dhaweystay lahaa maxaabiista ka hadashiinayey bilaa xuquuqda ah ee dee aan adduun gaaladu ka xishootay inay magaranaysa wax weydiiyaan, maantana kasoo duubay kiliibada ee garab dhigaya madaxweynaha dadkiisu soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay wax ku qaata inay cadow yihiin kuwaasi oonay dadkeennii ahayn, wax ku qaata baan idin leeyahay kuwa loo jeedo.
Ibraahimow, egas wasiir Duur ma waxa aad ku haysataa xisbiga uu ka tirsan yahay ee Waddani inuu u ololeeyo?
Cabdishakuurow, waan ka hadlo, waad arkaysay shalay toole. Runtii sidaa aad u dhegeysa maaha, kuma haysto inuu xisbigiisa ololeeyo. Dee xor buu yahay qofku inuu meeshu doono u ololeeyo, laakiin wixii uu ka hadlayey ee aan saxda ahayn iyo xaaladda dalka uu ka hadlayey dee ayaan ka falceliyey oo been ahayd. Xaaladda dalka wuxuu ka dhigayay in dowladda maanta taagan ay xaalad gelisay dalka. Waxaa kaloo ka dhigayay in Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga uu maanta ka tirsan yahay isagu ee uu la socdo Duur uu wanaag soo wado oo uu ka naxayo dalka. Dee arrintaasina ma jirto, been bay haydo, waynu ognahay. Maxay dayin dadkan uu ku beerlaxawsanayo abtiyaalada iyo isku deegaan baynu nahayna. Dee in xisbiga Waddaniga maanta uu afkiisa ku hadlaya uu weerarayo la dagaalamaya bay noo muuqata. Xogeeyaha xisbiga oo afkii xisbiga ku hadlaya baa Garbahaarey ku sheegayey meesha lagu dhaho Gabiili lacagtaa laga gooyey buu lahaa, dhaqaalaha laga gooyo, cashuurta maxay Gabiili iyo Berberaba labadaba qabiil buu ku weerarayey. Haddii Alla kuu roon yahay, dhinacan kale haddaan tusaalooyin badan soo qaato, Jabhadii la samaysanayey dee wuu ogaa ninkan la duuro waddanka kamuu maqnayn, xisbiga Waddani samaysanayey, tuuladoodii reerkoodu degayey, Cabdiraxmaan reerkoodu degayey, dadka lagu leynayey la gelayay wuu ogaa, wixii ay ku hadlayeen wuu ogaa, sharci darradii dalka laga sameeyey ee dastuurkii iyo shuruucdii dhulka dalka la bedelay ee laba kooxood oo is og oo midna buurta Tribal ka soo rogayna midna kuwii saare ay yihiin ayaa la sameeyey. Haddii aan dib ugu noqdo nimankan uu leeyahay abtiyaaladii weeyaan Ciise Muuse, dee tusaale gaaban haddaan ku siiyo, nin Ciise Muuse ah ayaa nin Habar Yoonisi dilay, wuu baxsaday. Laba nin oo kaloo Ciise Muuse isagoo la joogaa lasoo qabtay, saddexdiiba waa lasoo xiray. Saddexdiiba magacyadoodii waan hayaa. Waa Cabdilaahi Aadan Cigaal ninka wax dilay, labada kale lala xidhayna waa Cabdiqani Kayse Xirsi iyo Cabdi Jaamac, Cabdiqani Kayse Hayaan iyo Cabdi Jaamac Xirsi. Labadaasan waxba galabsan oo ninkaasi markii la qabanayay uu la joogay ayaa la qabtay. Saddexdiiba waa xidhan yihin. Waxay yidhaahdeen saddexdiiba ha lanoo dilo. Waa arrin dee aada u adag, qof aan waxba dilin in la yidhaha lanoo dilo. Ka wax dilay dee wuu istaahilaa in loo dilo oo dee xeerkaaba dhigaya, iyagoo dee dadkii uu ka dhintay dee qaata mooyaane. Laakiin labada aan waxba galabsan dee sax maaha. Waxaynu ogeyn oo kale kii Buuhoodleh ee isla reerkan un ahaa ee sida xun loo dilay, lacagtiisina la surtay isagoo u gurmanayo raashin sida xun loo dilay, in 3 cisho gudahood mag ay ku qaateen. War macadaalad baa in kii walaalkaa ayaan waxba kugu samaynayn ee wada dhalateenna aad ma garanaysaa isagoo waxba galabsanaa tilaha lay dilo, kii sida xun kuu dilay cadaawadee nimaatay kuu dilay ma garanaysaa na aad tiraahdo maxayda magtana siiya. Waa laba arrin oo dee iskarab yaallo wax lagu qaadan karo. Marka waxaan leeyahay dee inay been sheegayaan oo waxaanay sheegayaan iyo walaalnimadani, nin iga jecel dadkeenu inuu midoobo oy walaaloobaan ma jiro. Runtii cid iga jecel ma jirto. Waana tan mar walba ka hadlayay anaa war walaalaynu nahay, ka daaya halkaa gaadhsiina dadka ee lay diidaya lalahaa cadow buu shisheeye raacay, iyagoo shisheeye ayagu raacay oo dee sida aan sheegayo mar walba la mowqifa dad dalkooda kusoo duulaya. Marka Duur dee inuu maanta inooga dhigo kuwii waxaan ogtay sameeyey ee maanta le Somaliland aan la ictiraafin, inuu inooga dhigo niman wax bedelayo oo wanaagsan, Cabdiraxmaanna ka dhigo isagoo xabadda laabta u dhiga shalayna lahaa wuxuu doono ku hadlayey oo calanka Somaliland lagu taag waayey, inuu maanta calankii noo soo qaato sidmulaqas inooga dhigo, dee lama aqbalayo. Waa laga hadlaya, waa laga hadlaya in markaa wuxuu ka hadlayay. Dee waxaa jira markii shalay toole dowladdii Udub uu dee ka soo baxay xildhibaanka ka noqday Mr Duur, dee waa la ogaayo 90% reerkooda Udub taageersanaa. Ciise Muuse aanu leeyahay abtiyaal bay yihiin, waxay ahaayeen qolada labaad cidda soo raacda Makaahil oo Gadabursi ahaayeen. Labadiiba kii dhalay iyo kii uu ka dhashayba xisbigii uu ka soo baxay intuu khiyaameeyey buu Kulmiye u galay. Marka maanta waxaan u arkaa un dee beerlaxaws iyo hadal aan run ahayn waxaan uu ku hadlayo. Afar nin oo xisbiga kusoo biro Ciise Muuse ka dul shiireeyo, ka dul batorinayo, ka dhigay wax weyn. Ummaddii dhammayd ee dhaqaaqday gobolka u dhalatayna dee wuu xaqiray. Marka waxaas baan dee ka hadlayay. Anigu shakhsiyan waxaan u aqaanaa anigu nin caqli badan oo aan nacas ahayn, laakiin badheerayay shalay dee inuu badheerayo ay muuqatay. Marka runtii baan dee u sheegayay, ceeb kale may jirin.
Gabagabadii, dad badan ayaa yidhaahda Ibraahim haddaanu xilbaba haynin maxaa wareeriye ama ka qaylisiiyey? Maxaa dadkaasi ugu jawaabaysaa?
Waa runta, dad badan baa yidhaahdaa maxaa haddaanad xil hayn maxaa kaa qaylsiiyey, maxaad la wareereysaa? Waxaan ogahay xaaladda maanta aynu ku jirno iyo sida laynagu weerarkan inagu yahay, inaan waxba laynoo reebayn oo la rabo in layna gumeeyo oo layna baabi'iyo, oo afarta Soomaaliya kaleba ay isku raaceen, dowladda isku raaceen. Madaxweynahan maanta joogaana waxaan aaminsanahay inuu yahay waxaa ka qaldanaadaan dee qaladaad u imanaya, anigaaba dee uga imanaya, biniadamka o dhan buu ka imanaya, biniadam baabaynu nahay, laakiin inuu dalkan daacad ka yahay oo wuxuu xamilay nina xamileen dalkana inuu ictiraafo uu dal noqdo Somaliland la yidhaah inuu ka shaqeeyey baa muuqata oo lagula dagaalamay, oo waxaa lagula dagaalamaya tahay kartida iyo raganimada iyo daacadda dalkiisa uu daacadda yahay. Ilaa Maraykan markuu tegey waxaa ku xigay dagaalkii dee maxay day Laascaanood oo lalahaa ujeedadiisu ahayd inaan ma garanaysaa saldhigga Maraykanna iman, ictiraafna la helin. Tan kale maanta MOU-guna dee waa kasii darantayba oo adiga arkaya halka la maray la leeyahay annagaa dekedaha ku siinaya badaha iyaga ee kuwa noo qabo la leeyahay. Dee waan arkaynaa kii hore Farmaajona wuu lahaa, kan dambena wuu leeyahay. Waxaasoo dhan baa dee ii muuqda arrinta maxay ay ku jiraan Faarax Macalin oo waxbay naga dhexayni oo Kenya u dhashay Iyo ina Cagjaroo waxba naga dhexayno, weliba aynu xididna nahay, deegaanna wadaagnaa, uu qaybta ka ahaa, ee ii muuqato Faysal Robloo geri ah oo aan waxba naga dhexayno, Soomaaliyana status ka ah, arrimahay ku jiraan waxaa aniga ii diidaya garan maayo. Boqolaal qof oo sida qaldan ama guracan weerar dalkeena ku ah, oo qaarna gudaha joogaan, qaarna dibadda joogaan, oo Soomaalida kale ah ayaa oon xilahayn baa weerarka inagu ah. Marka wax ii diidaya anigoo difaac ku jiro, cidna weerar ku ahayn, oo fashilinaya kuwii weeraraya, ninka yidhaahdo maxaad u hadlaysaa iyo maxaa kaa qaylsiiyey, waa nin doonaya dee in magaranaysaa kuwa la fikiro in layna qabsado ama laynaga adkaado ama layna dulmo raalli ka ah. Marka wuxuun baan diidanahay dulmiga iyo gardarrada ayuun baan kasoo horjeedaa. Danahaygana waan aqaanay, ma seegaan, kuwanna waan wadaa oo waan isugu taageli karaa dee, oo Ilaahay baa kartida bixiya, wax la isugu taagelaya odhan karaa marka.
Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xog Waran oo qayb nagala qaatay Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, oo khadka telefoonka noogu warramayey. Anigay dhammaanba hadda igala qayb qaadatay soo saarista barnaamijkuba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.